Waxaan la yaabaa ummadda Soomaaliyeed. Ma ducaan weydiista mise aflagaadaan weydiista? Koofiyadahan maantan soo gatay, alaabta aan maanta soo gaday bay ku jireen. Koofiyada qurux badan baan soo gatay, xabadan iyo anqabiyo xabadan kalaan soo gatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda fashion ay noqdeen, cadaanka unbaa gashta, laakiin hadda fashion bay noqdeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dhammaantiisa wada dhawaada. Caawa waxa xilligan isoo kiciyey wax yar ma ahan. Bismillaah, bismillaah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil ayaan leeyahay. Ilaahay ayaa ugu filan, idinkana Ilaahay ayaa idinku filan. Dhammaantiin horta waa mahadsantihiin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa gabdho qurux badan oo ay walaashay Samsam ka mid tahay. Meeshaan waxaan ku hayaa qof cawaan ah oo idaba dhigtay. Su-aasha gabadha i weydiisay, waxaa wiilka i weydiiyey waxaa la dhahaa Jabriil Block aa la dhahaa. Su-aal: Xafsa, caruurta aabahood aaway? Ma dhintay, ma nool yahay? Adiga uun aan arkaa ilmo ay dowlad kala wareegtay 6 sano ka hor, sidee adigu u biilisaa? Walaal, horta ilmaha anaa dhalay, aad badna u mahadsan tahay. Waxaan u biiliyaa aniga ayaa dhalay, child supportkana waa layga qaadaa. Hana Sheikh iyo gabdhahoo dhan way mahadsan yihiin. Hoog iyo halaag unbaad ka sheekaysaa, Bintu Cumar. Hoog iyo halaag ma ahan, hoog iyo halaag kama sheekeeyo. Waxaa la yidhi dumarna waxay ka sheekeeyaan baraarahooda, ragna wuxuu ka sheekeeyaa ba'ooda. Tan hadda meesha ii taalla oo 3000 aad iigu soo qorayso, hoog iyo halaag baad ka sheekaysaa, hoog iyo halaag baad ka sheekaysaa aad i leedahay, oo riqninkeed magacaan qariyo, oo riqninkii lagu bixin lahaa taa yahay, Gemeinsamt lacagtana ay tan tahay, oo masaakana aad intuso ay tahay 3000 oo yuuro. Magacii wixii baan qariyey, dadka soo diray in la ogaado ma doonay magacooda. Halkan xataa saxiixooda ku yaala, waa inaan saxiixooda qariyaa oon saas dhahaa. Okay, 3000 oo yuuraha meeshan iigu qorani hoog iyo halaag maahane walaal, aniga ii yaalaan. Aniguna adiga iga bixi kumaan dhihinin, qof kaloo Soomaaliyana ma dhihin iga bixiya. Waxaan idin iri ii share gareeya oon ii like gareeya si la iigu soo duceeyo. Hoog iyo halaagna ma ahan. Waxaa jiro dad badan, dad badan, dad badan, ma waxay jecel yihiin, ma waxay jecel yihiin, ma ogi. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax aan ku nisbeeyo ma garanayo. Haki Vimu, Haki Vimu, bal u fiirsada qofkaas, mar kasta commentigiisa u fiirsada. Gabadhan balaaye inay sheegto ma dayso. Facebook dad badan baa ugu jira. Hadda intay bartaan wax kasta hadday soo qorto cidna kama hadasho. Maalin kasta, maalin kasta bay Facebook waxaan ku xiray bay dhahdaa. Horta Facebookayga aniga inaan aniga maxay ahayto ilmahayga sawirada soo dhigo, qof familka dhintay inaan uga tacasiya ama qof familka aroosay inaan uga hambaliyay mahane, aniga Facebookayga waxba ma soo dhigi. Xataa kilibadeyda Facebook ma geeyo. Way jiraan dad badan oo kilibadeyda aniga qaato oo Facebookyada geysta oo dadka pages kale waaye, oo irsaaqada ayagu ka doono, dhahaa hooyadan oo dhibaataysan, hooyadan oo wadankaa ku dhibaataysan, hooyadaas oo saas ah. Weliga aniga clip aan leeyahay qaaday Facebookayga xataa kuma share garaynin. 5000 oo qof ka badan baana Facebooka friend igula ah. Ayagana waa mahadsanyihin, dad sharfan waaye, Ilaaha sharfo. Ani meeshaan waxaa u imaada waxa waaye in aad ii ducaysaan ood ii caawisaan oo ducada igu caawisaan, ee umaan imaanin in aad aniga i caydaan, aniga dib igu soo noqotaan. Liveka TikTokayga xataa joojiyey oo live TikTokayga kama galo because of anigu dee qof live soo galo oo baalkiyeeya inaan iska soo galo, iska xaraabaysto, oo berigii hore iska xaraabaysan jiray ama markii shaqada igu yaraad aan iska xaraabaysan jiray way jirtay, laakiin hadda maba soo galaba. Aniga waxaa iga badan Snapchatkayga hataan sawir iska qaado aan saarsanayo, dhiganayo oo asxaabteeda iskala qaraxaysanayo, iyo YouTube-kayga. YouTube-kaygana wuxuu ii yahay xasuus gooniya. Maanta waxay igu soo dhacaa markaan YouTube-kayga gashto, Facebooka sanadkii bacdi kusoo xasuusinaya wixii maanta aad soo qortid ama wixii aa maanta kusoo hadashay ama wixii aa maanta soo dhigtid. Laakiin YouTube-ka haddaan u baahdo.
Isla saacaddii aan ku qoro YouTube-ka maalin heblaayo ama waqtiga noocaas ah, isla markii waan ka helayaa. Sidaas la ajligeed ayaan waxaan uga dhigtaa in aan aniga waxayga aan halkaas gashto, ummadda Soomaaliyeedna dhibaatada aniga ay soo gaartay mid lamida aysan gaarinin, ay be careful badan ay sameeyaan oo qofna uusan qof walaalkiisa ama dhibaateynin sida aniga dhibaatada igu dhacdo kale. Aniga qof Soomaaliya dacweeyey, dhibaatada aniga igu dhacda aysan ku dhicinin, ama sidii markii aniga ilmahayga anoo booqanayo oo booqashadooda haysta oo faraxsan oo la baashaalayo ay iigu dhacday in ilmahaygii booqashadooda la iga joojiyo oo dad Soomaaliyeed ay iga joojiyaan waddanka weliba ila jooga, ayaan bandiidaa inay dadka ku dhacdo. Okay, galabta hadda video waan soo duubay anigoo banaanka jooga. Videogaas waxaan uga hadlayay dumar banaanka aan ku kulannay. Gabdho badan oo wanaagsani waxay iisoo qoran: "Abaya, maxad la hadlin, naag xun ha u jawaabin, naag xun hala hadlin." Qaar waxay dhaheen markaas iyada aaban jawaab ka bixin lahaa. Horta walaal, waxaan idiin sheegay waad mahadsantihiin. Jawaab markaas ayada inaad bixisid adoo caraysana waan bixin karin, waan awooday, laakiin waxaan fiiriyay ilmaha yaryara meesha yaalo. Markii horena waa kuu sheegay, haddana waa kuu sheegayaa. Inaad markaas adoo caraysan aad jawaab dhiibtidna wax ay kuusoo kordhinayso ma jirto. Waxaa leeyahay afxumo nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna wax kaagama tarto. Inaan markii qaq wadada dhexdeeda ku dhaho oo ama wadada dhexdeeda isku qabsano, dad cadaan nagu soo ordaan, ama booliis loo waco qof ilma haystay taan meesha ku murano ama ku qabsano oo la yirahdo qofkan ilmaha wata maxaad ka rabtaa, qofkii ilmaha watana ay dhibaato kasoo gaarto, la yirahdo adoo ilmo wadatid maxaad dadka ka rabtaa, oo halkaas dhibaatay barbaleen qofkaas uga yimaadaan, anigana dhibaatay barbaleen iga yimaadaan, aan ka cararaa. Naag anigoo kala oo sida aniga aan u xaragoonayo, magaalada u leegleeganayo, u shopping garaysanayo, u adeeganayo hadday ahaan lahayd, dee kama tegi lahayn oo caqliguba igama kaxayn lahayn. Intaas caqligu iga kaxeeya because of anigu waxaan aqaanaa qofka ilmaha haysta mar kasta dhibaatada waa uga badan yahay qofka single-ka ah. Maanta anigu alxamdulilah rabbilcaalamiin awlaadeedii midna ma hayo, laakiin hooyo ilma haysata iyo anigu haddaan maanta isqabano ama isdagaalno ama wax isku qabsano ama aanu kiiskeyga uu dowladda galo, dee iyadu waa hooyo ilma haysato. Iyadu markasta waxaa leeyahay haye, il gooniyaa lagu fiirin, saana isha loogu fiirinaya, haye aa laleeyahay, adiga qof ilmoolayaa tahay, maxaa dhibaatas ku keenay qofkan? Markaad wadada waxaan ku samaysid maxaad ilmahaaga ku tiraahdaa? Maxaad ku samaysaa qofkan markaad ku tiri ilmahaaga saas ma noqdeen? Ilmahaagana maxaad ku tiraahdaa marka qofkan aad la markaad qofkan la dagaashay oo maanta aad gacan qaaday, ilmahaagana maxaad ku samaysaa? Ilmahaagana gacan baad u qaaday guriga markaad joogtay. Waxyaalo badan oo aydan idinku ogeyn baa jiro oo dee anigu ama sharciga ka bartay ama waqtiguba i baray, because of anigu hadeer idinma dhahaayo jaamacad. Horta 2 sano oo Soomaaliya ah baan soo dhigtay, waddankan jaamacad kuman dhiganin, beenta waa xaaraan. 2 sano jaamacad anoo wada oo semesterada qaar qaatay ayaan soo tegay. Markaan secondaryga dhameeyey, ardaydii kow Puntland lagu furayna waan ahay, jaamacadda Puntland lagu furay. Okay, maxaa kuu soo haray? Laakiin diploma hadday tahay iyo hadday PhD holder ay tahayba, waxaan ka qaatay Austria anoon u fariisan hal maalin iyo hal saacad iyo hal second iyo hal daqiiqo anoon jaamacad fariisan, buug iyo qalin qaadanin baan wixii jaamacadaha ay ku dhigayeen oo dhan aan dhameeyey, because of wax badan oo adiga maanta kaa qarsoon oon anigu waayo arag u ahaa jira. Wax badan anigu usoo taagna. Waan yaabaa markaan arka laba qof oo intay isdagaalayaan ama booliis isugu wacayaan, ama laba qof intay isdagaalaan dhahay heblaaya haddaanan ku dacweyn. Waxaasoo dhan waa la yaabaa. Waa dacweyn kartaa qofka, booliis oo ugu wici kartaa, waad isdagaali kartaan, laakiin maxaa daba yaal? Ciribta daba taalo ama caaqibada dabadeeda jirto, waxaan aad samaynaysa waxaa ka dambeeya. Bal waxaan day baa la yiri saaliya, waxa ka dambeeya day. Bal waxaan adiga hadda samaynaysa qofkaan markaa maanta dacweysa, xataa hadduu kaa khaldan yahay, waad dacweyn kartaa sharciyan. Markaa qofkan dacweysa, adigu dacwo la-aan ma ahaanaysaa? Maya. Adiguna iyo asagu isku kiis baa tihiin. Kiiskaas beri adiga meel kasta waa kaasoo gelaya. Waqtiyaa dhumisay, waa dacweysay, booliisaa tagtay, waa kasoo laabatay, maxkamadaa laguu diray, maalin hiblaayaa laguu wacay, Waa tagtay, waa lagu soo wareystay, waa soo laabatay, maalin hiblaayo kalaa lagu wacay, waa lagu soo wareystay. Bini aadan baa tahayoo 5 bilood, 6 bilood wax ka hor ah baa lagu weydiinaya. Markaasaa lagu leeyahay kelmaddaa hiblaayo ilaa ayaga waxay waa u recording garaysiin. Maxkamadaha waad aragteen, microphone yar bay haystaan ay ku duubtaan hadalka adigu aad ku hadlaysid iyo kay iyagu ku hadlayaan. Qoraalna way leeyihiin dadkani, waxbay qoraan, inagoo kale ma ahan. Warqadanoo kale baa lagaa qoraya, buugii qalin buu wataa qaadiga maxkamaddu markuu meesha fadhiyo, wixii uu qoray oo adigu afkaaga a ka tiri iyo wixii iyadu afkeeda ka tiri ama isagu afkiisa ka yiri uu qoray buu kombyuutarka u shubayaa. Kombyuutarkaasi marka waxay ku jiraan 6 bilood kabacdi marka adiga laguu yeero, waxaagii oo daabacan baa hortiisa yaalla, wixiibuu dib kuugu soo celinaya, kelmad kelmad kuugu soo celinaya. Adigu marka kombyuutar matiida, waxaa tahay qof bili aadan ah. Wixii xataa haddaad wax u dhow sheegtid oo xasuusatid, wixii ma wada xasuusan kartid, mana wada sheegi kartid. Marka waxyaalaha qaarkood oo aan goobjooga u ahaaba waxay tahay inaan waxba laga faa'iidin dacwo, inaan waxba laga faa'iidin. Dadka wadanka, wadamada aynu joogno, dadka u dhashay, marka dadku isdagaalaan inaysan kala qabanin ama ay meel kore intay ka fiiriyaan ay iska baxaan, cararaan. Ma aragti, waxaa qofkaasi ka cararaya waxa waaye maxkamad, waxa qofkaasi ka cararaya waa booliis. Waa in booliiskaasi qofka sharci ka qorto, waa in maalin hiblaayo qofkiioo waxbarasho lahaa, qofkiioo maxay ahayd dana gaara lahaa, qofkiioo shaqo lahaa, qofkiioo caafimaad lahaa in loo wacanin oo maalinkiisaas dhan uusan waqti ku bixinin macna la'aan bay dadku uga cararaan. Aniga kula hadlaya, saddex maxkamadood oo caruurteeda ka mid ah, saddex baan joojiyey. Laba Cabdiraxmaan baa lahaa. Waxaan diidaya macna la'aanta intaan meesha tago, waqtiga la iga soo ciyaaro, haddana aan dib usoo laabto. Waan joojiyey oo waan diiday inaan sameeyo. Midna waxay ahayd Cabdixaafid, wiilkayga la ay xifdiyey oo caruurteeda ugu weyn. Maxkamad baan tegay, negative bay siisay. Naagihii socialka la wacay, negativeki mid lamiday soo bixiyeen. Maxkamad saddexaad baan damcay inaan codsado. Ninkii maxkamadda fadhiyay baa igu yiri, "Wax isbedelayaa ma jiraan, Xafsaay. Hadda negativeka anigu ma ku siiyo." Haa, negativeka anigu aan ku siiyo mid la mid ah bay maxkamad hiblaayo Bezirksgericht aniga ahay, Familiengericht, negativekaasay ku siinayaan. Ee waxaan kaa codsanayaa oon kugu talagashanayaa, waad dooran kartaa maxkamadda, waad choose garaysan kartaa, waad na tegi kartaa, laakiin waxaan kaa codsanayaa oon adiga ku siinayaa chancekaas, haddaad tigtid negativeka anigu ku siiyaa lagu siinayaaye, jooji oo 2023-ka sug. Waan qaatay, way talada wanaagsan waa la qaatay. Asoo ila dagaalayo haddana tala isiiyo, taladiyaan qaatay. Marka waxyaalaha qaarkoodna dhibaato ayaa kaaga imaanaysa. Be careful aan kuleeyahay. Maca salaama, peace and love. Aad baan idin wada jeclaa.